Calculus with Analytic Geometry and Business Optimization Problems, Lesson 20B. Optimization Problems, Example 2. Example 2 waxaana la siiyey a rectangular solid with a square base has a surface area of 337.5 feet square. Find the maximum volume and determine its dimensions. Macnaha sida hadda sawirkan aa ka aragtid figurekan, waxaana la siiyey rectangular solid oo basekiisa uu yahay yacni square base. Basekiisa markuu square yahay waxaa laga wadaa dhinac walba inuu yahay x, x, x iyo x. Squarekan hoose inuu yahay yacni dhinac walba x. Macnaa basekan waa square, korkaasna waa square, waa isku mid. Marka square base, laakiin surface area waxaa laga wadaa dhinac walba areadiisa marka laisku wada daro waxa weeye waa 337.5 feet square. Waxaana la weydiiyey marka find the maximum volume, macnaha mugga uu qaadayo, volumeka uu qaadayo, iyo waxaana la weydiiyey dimensionskiisa. Dimension haddii lagu dhaha waxa weeye inaad soo saarto x iyo y, inaad soo saarto dhinacan dhererkiisa waa imisa, dhinacan dhererkiisa waa imisa, saas oo kale. Mar walba haddii dimension lagu dhaho waxa waaye variableka x iyo y soo saar. Marka xaggeen ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa qoro wixii lagu siiyey. Maxaana la siiyey anaga? Waxaana la siiyey surface area. Waxaana la siiyey surface area. Surface area na la siiyey. Surface area marka meeqay noo tahay? Waxay noo tahay 337.5 feet oo square ah. Maxaa kaloo nala siiyey? Wax kale nalama siin. Maxaa nala weydiiyey marka? Waxaa nala weydiiyey macnaha maximum volume. Waxaa nala yidhi waxaa raadisaan the maximum volume kaan yidhi. Marka waxaa kaloo nanoo diray, maxaa kaloo nanoo diray? Dimensionska waa nanoo diray. Laakiin marka ugu horey annaga muhiim maxaa noo ah inaan soo helno, yacni waxaa muhiim ah inaan soo helno, waxaan leenahay maximum volumeka. Mar haddaan maximum volumeka soo helno, dimensionskana waa soo helaynaa. Marka kana macnaha primary equationkeena ama primary su-aasha nala weydiiyo ugu horeysa waxa weeye waa maximum volumekeena. Marka labadeena equation aan u baahannahay oo ahaa primary equation iyo secondary equation. Muxuu noqonayaa primary equationkeena? Primary equationkeena wuxuu noqonayaa inaan volume baanu noo diray. Annaga waxaa noo diray v, waxaa noo diray v, volume ayaa noo diray. Marka volumeka maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa yani x times x times y, saddexdan dhinacaan isku dhufano, x times x times y inaan isku dhufano. Marka maxay noo noqonaysaa? X x marka lagu dhufto waa x square times y. Marka volumekeena waa kana, laakiin waxaa nooga jira variableka, laba variable haysanaa. Marka waa inaan secondary equation helnaa si aan mid kamida u baabi'inaa. Marka xaggeen kasoo helaynaa secondary equationkeena? Secondary equationkaaga inta badan waxaa kasoo helaysaa wixii lagu siiyey, what is given. Waxaana la siiyey anaga surface area. Surface area maxaa lagu helaa marka? Waxaa lagu helaa, muxuu yahay surface areada? Yacni waa areada asaga dhinac walba, dhinac walba, macnaha rectangular solidkan dhinaciisa walba areadiisa. Marka aan fiirina areadan hoose maxaa lagu helaa oo baseka ah? X times x, x times x waa x square. Korna waa maxay? Waa the same. Marka waxa weeye waa x times x oo x square ah oo aan laakiin laba ku dhufanay, sababta waxaan haysanaa laba xabo, dhinaca hoose iyo dhinaca kor aan haysanaa. Dhinacan maxaan ku helaynaa? Dhinacan waxaan ku helaynaa x lagu dhuftay y. Laakiin meeqa xabaan haysanaa? Waxaan haysanaa afar xabo: kow, labo, saddex, afar. Labada dhinacyaha ah, kaas dambe iyo kan hore, afartan ayaan haysanaa. Marka maxaan leenahay? Plus four, afar dhinac oo min x y ah areadoodii waay macnaha. Laakiin intaanoo dhan meeqay la mid tahay? Waana noo sheegay, waxay la mid tahay surface areadeena dhan marka laisku wada daro 337.5 feet square. Marka halkaan maxaan uga baahannahay marka in aan y-da kasoo saarano. Marka halkaa inoogu soo qoray secondary equationkeeni iyo primary equationkeeni. Hadda waxaan u baahannahay inaan y-dan soo saarno, y-dan soo helno, si aan substitution ugu sameyno y-da dhinacan kale. Waxaan leenahay marka four X y oo kan ah wuxuu noola mid yahay 337.5 oo aan ka jarnay kan soo wareeji 2x square. Marka si aan y u helno, meel walba 4x u qaybi. Marka y keligeed maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay yacni 337.5 oon u qaybinay 4x. Halkaana maxaan leenahay? Minus 2x square oon u qaybinay iyadana 4x. Hadda maxaan soo helnay? Y-da ayaan soo helnay. Marka y-dan waan qaadaynaa, waxaan gelinaynaa, taasaan ku bedelaynaa. Macnaha annaga waxaan raadinaynaa the maximum volume aan raadinaynaa. V marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay x square times, maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa intaan oo dhan. Y-dayna ayaan ku bedelaynaa 337.5 aan u qaybinay 4x minus 2x square aan u qaybinay 4x. Marka laakiin hadda waxaan u baahnay xoogaa inaan halkan cleaning ku sameynaa oo aan simplification xoogaa furfurno. Marka xoogaa cleaning up halkan haddaan sameyno, waxay noqonaysaa volumekeena wuxuu noola mid yahay x square-kan. Markaan x kan u jarno, halkan x aa kusoo haray. Markaan kanaan distribution ku sameynayna, x kanaa meel walba ku dhufanayna. Marka halkan maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya 337.5 loo qeybshay 4. X kan x ka mid halkaanaan u kansalnay, halkan x aa soo haray, x keeni waa kana. Halkaana maxaan leenahay? Halkaan waxaan leenahay x square times x square waa x to the power four. Hal x u jar, waxaa halkan kusoo haraya x cubic. Laakiin halkan markaan reducing ku sameynayna waa half, afar laba loo qeybshay. Marka maxaa leenahay? Halkan waa hal loo qeybshay labo. Kadibna halkan waxaa noogu soo haraya x cubic. Sababta usoo haraya waxa waaye x square times x square waa x to the power four. Marka x taan u qaybsanna, x cubic halkaas kusoo haraya. Halkan marka waxa waaye xoogaa simplification ayaan ku sameynay. Kana wuxuu noo noqonayaa functionkeena oo volumeka ah. Hadda waxaan u baahanahay marka inaan derivative sameyno. Hadda maxaan u baahanahay? Inaan derivative sameyno, first derivative keena. Marka maxaan leenahay? V prime muxuu noola mid yahay? Marka markaan derive gareynay intaa maxay noola mid tahay? X ay wadataa, numberka unbaa noo soo haraya, 337.5 oon u qaybinay four minus threega hore kusoo dhufo, three loo qaybshay labo x, macnaha minus one waa square. Marka hadda intaan maxay inoo tahay? First derivative keena inoo tahay. Maxaa inoogu xiga marka? Marka waxaan sameynaynaa second derivative keena inaan verification sameynaa, test, yacni critical numberka aan heli doono markaan first derivative-kan la ekeysi zero zero la ekeysino. Macnaha concave down miyaa mise concave up? Maximum baa, macnaha relative maximum baa noo soo baxaya mise relative minimum baa noo soo baxaya? Waa inaan sii ogaanaa, sababto annaga waxaan raadinayna waxa waaye the maximum volume. Marka waxaan rabnaa inuu noo soo baxo concave down, inuu noo soo baxo oo second derivative-keena uu negative noqdo. Marka maxaan leenahay? Second derivative-keena muxuu noola mid yahay? Marka markaan soo derive gareyno first derivative-ka, intaan waa zero, negative a markiiba noo soo baxay, soo ma aragtid? Three ku dhufo two waa six, six loo qaybiyey labo waa three x, two minus one waa x. Marka derivative, second derivative-keena waxaa noo soo baxay negative three x. Halkan maxaa ka aragtaa marka? Halkan waxaan ka aragnaa negative hadduu noo soo baxay waa maxay? Waa concave down. Muxuu noo soo baxay? Waa concave down. Oo halkan marka muxuu noo yahay? Relative maximum. Markaan halkan la ekeysino zero, macnaha critical numberka noo soo baxay waa relative macnaha maximum. Annagana kaasaan rabnay, sababtoo ah waxaan rabnaa maximize the volume, the maximum volume baan u baahanaa. Marka waa saxannahay, kaan rabno wey, ma rabno inuu minimum noo soo baxo. Waa ila fahamtay? Hadda marka waa saxannahay, waxaan rabnaa inaan yani first derivative-keena la ekeysino zero, critical numberkeena inaan soo helno. Yani waxaan raadinayaa critical numberkayga. Critical numberka waxaa laga wadaa first derivative-kayga inaan ka dhigo zero. First derivative-kayga waa kana, waa 337.5 loo qeybshay afar minus three Loo qaybshay laba x square waxay ila mid tahay zero. Marka x square-kan intaan dhan banaanka igu soo saar, waxaan leeyahay saddex loo qaybshay labo x square waxay ila mid tahay 337.5 loo qaybshay afar. Kanaan banaanka usoo saaray. Marka si aan x square-kan keligiis u helo, x square-kan keligiis u helo, macnaha three loo qaybshay laba reciprocalkiis waa inaan ku dhuftaa. Reciprocal waxa weeye waa two loo qaybshay three. Markaan two loo qaybshay three ku dhufto, intaana waa cancel, laakiin intana waa inaan ku dhuftaa two loo qaybshay three. Waa ila fahan. Kadib maxaa arkaa? Intaana waa cancel, waa isku baxaysaa. Marka isku baxda, halkan waxaa iisoo haray x square. Kor markaan ku dhufto marka labada, waxaa iisoo baxay halkaas 675 aan u qaybshay, macnaha two times 337.5 waxa waaye 675, hoosna waxa waaye waa 12. Markaan x square dhaho, halkaan intaan aan isu qaybiyo, macnaha waa 56.25. Haddaba markaan root geliyo, maxay noqonaysaa? X square waxaan gelinaynaa root. Halkaan waxaan leeyahay yacni 5625. Maxaan gelinayaa? Root aan gelinayaa, laakiin maadaama rootkayga halkan two u yahay, macnaha plus or minus a iisoo baxaya. Minuska aniga ma danaynayo. Minuska maxaan u danaynayn? Sababtoo ah ma jiro length ah minus. Marka negativeka asaga waan ka tegaynaa. Kadibna halkan x keliya noo soo baxayso. X keena marka maxay noola mid tahay? Markaan positive ka qaadano waa 7.5. Marka maxaa noo soo baxay? Macnaha dimensionkii x aan helnay hadda. Yani maadaama aan x ka soo helnay, waxaan u baahannahay inaan soo helno y. Y-deena marka waa kana, halkaan ka helinaa y-deena simply. Marka waxaan leenahay y waxay noola mid tahay yani 337.5 aan u qaybinay 4x. Maxaan leenahay? Minus two x square, soo nooma aha? Aan u qaybinay yacni x. Intaasa haysanaa, soo maaha? Marka y maxaan leenahay? Meel kasta maxaan ku bedelaynaa? 7.5. Waxaan leenahay 337.5 aan u qaybinay four times 7.5. Waa ila fahantay? 7.5 minus two 7.5 7.5 squared aan u qaybinay yacni 7.5. Waa ila fahantay? Yacni weliba halkan waxaan ka tagnay four. Meel walba waxaan u qaybinay four x, four x. Halkaana the same, waxaan leenahay four times 7.5. Iyadana sidaan ugu dhufanaynaa. Marka trust me, haddii intaan calculatorkaaga aad gelisid, kulli aad ka shaqaysid, simply calculatorkaaga geli, waxaa kuu soo baxaya y inay la mid tahay 7.5. Waa ila fahantay? Marka maxaan soo helnay? Dimensionka y-denana inay la mid tahay 7.5, x keenana inuu la mid yahay 7.5. Marka maximum volumekeena muxuu noqonayaa? Maximum volumekeena wuxuu noqonayaa v-deena waa aragtaa. V maxaan ku helaynay? V waxaan ku helaynay x square times y. Maximum volumeka waa kana. Kadibna maxaan leenahay marka x maxaan soo helnay? X waxaan soo helnay 7.5, laakiin squared ah oo aan kusii dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa? 7.5 oo y-deeni ah. Waa ila fahamtay? Marka finally markaan v ku dhufano, v markaan ku dhufano, waxaa kuu soo baxaya 421.875, laakiin maxaa waaye? Waa feet oo maxaa ah? Cubic. Ha ka tegin cubic, sababtoo volume buu noo sheegaya. Waa ila fahamtay? This is our maximum volume. Marka haddaan halka usoo noqono, the same x keeni maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay 7.5. Y-deeni maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay 7.5. Marka volumekeeni waa ujeednaa, waa kana, Waa kana volumekeena, maximum volumeka aan raadinayna. Marka x maxay noola mid tahay? V maxay noola mid tahay rabaa? Yani 7.5 times 7.5 ama 7.5 la isku weeray times 7.5. Sidii hadda aan soo saarnay, volumekeeni wuxuu noola mid yahay 421.875. Marka maxaa leenahay? Feet cubic. Marka stepyaalka aan marnoo dhanna waxaan filayaa inaa ila fahantay. Example 3. Marka example 3 isna waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la yidhi: "What is the area of the largest rectangle that can be inscribed in a right triangle that makes the line y is equal 6 minus x divided by 2 with the origin?" Waxaana la yidhi, waa maxay areada, the largest area? The largest area waxaa laga wadaa of a rectangle. Haddii mar the largest lagu dhahay, it means the maximum y, maximization ana laga rabaa. Marka waxaa raadaysaa areada rectangle-ka ugu weyn that can be inscribed. That can be inscribed waxa weeye ee lagu dhex sawiri karo meeshaan linekan ah y is equal 6 minus x loo qeybiyey laba iyo originka. Originka waxa waaye waxaa sameeya y axis iyo x axis. Y axis iyo x axis waxaa macnaha labadan dhinac ka soo maraya oo halkan saa u maraya waa linekeenan ah 6 minus x loo qeybiyey laba. Marka triangle-kan oo right triangle-ka halkan kasoo baxaya dhexdiisa waxaan ku sawiraynaa, waxaa la rabaa inaan ku sawirno the largest rectangle, rectangle-ka ugu weyn that can be inscribed waxa waaye ee dhinac walba uu ku xigo xariiqyaalkan ee dhexdan lagu sawiri karo right triangle-kan dhexdiisa. Marka right triangle-kan wuxuu ku dhex jiraa y axis iyo x axis oo originka ay sameeyaan iyo linekeenan ah y is equal 6 minus x loo qaybshay labo. Marka ugu horey xageen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, bal horta linekeenan aan sawirno, aan ogaano meeshu x axis ka jaraa ee meeshu y axis ka jaraa. Maxaan leenahay marka? Kan waxaan u qori karnaa, soo maha, y is equal labada meel walba aan u qaybino six loo qaybshay labo minus x loo qaybshay labo. Aan soo hormarina x-ka. Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay x-ka annagoo soo hormarinayno negative half markaan labada ka saarno x plus lixda markaan u qaybina laba waa saddex. Marka halkan waxaan aragnaa yacni in slopekeena uu yahay negative. Slopekeena hadduu yahay negativena waa maxay macnaha? Slopekeena decreasing uu sameynaya, saan u soconaya. Hadduu halkan positive ahaan lahaa, increasing uu sameyn lahaa, qaabkan kale u socon lahaa. Laakiin hadda waa aragnaa inuu saa u soconayo, macnaha negative slope haysanaa. Marka labaad waxaan u baahannahay x axiska. X axiskaana u baahannahay, x axiska uu ka jaraayo. Marka y-deena marka maxay la mid tahay markuu halkan x axis ka jaraayo? Y waxay noo la mid tahay zero. Maxaa leenahay marka? Zero waxay la mid tahay negative yacni x loo qeybshay labo oo aan ku darnay saddex. Marka two-ga meel walba ku dhufo. Waxaan leenahay zero waxay noo la mid tahay, markaan two ku dhufano, halkaana two ku dhufano, minus x plus six. X-ka banaanka u saar, x waxay noo la mid tahay six. Marka halkan maxay noo noqonaysaa? Meesha wuxuu ka jarayaa oo ah yacni six oo x ah iyo y-deena oo zero ah. Maxaan kaloo u baahannahay iyadana inaan ogaano yacni halkan y intercept. Y intercept waa aragnaa iyada, waa markay x noola mid tahay zero. X haddaan ka dhigno zerona, maxaan leenahay? Y-deena waxa weeye waa three. Y-deena marka maxay la mid tahay? Three. Halkaas iyadana maxaan leenahay? Barteena waa maxay halkan? Halkaas barta uu ka jaraay, x keena markay zero tahay, y-deena waa three. Marka halkaas waa aragnaa, iyadana waa three. Waxaa kaloo iyadana muhiima, halkan waa originkeena, waa zero zero. Bar ayaa jirta oo halkan ka jaraayo. Bartaas maxaa oran karnaa? Bartaas it means waxa weeye waa un bar x iyo y. Ma naqaan annaga meeshuu ka jaraayo, bar oo x iyo y ah. Marka x iyo y gaas maxaan kaloo u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa yacni x iyo maxaan u qori karnaa y-deena mar walba wixii halkan aan gelino kasoo baxaa, soo maaha? Six minus x loo qaybshay labo waa isla y-deena. Marka intaasna waa u qori karnaa. Areada aan raadinayno waa halkan, the maximum area. Marka Rectangle-keena halkan x iyo y meel unbuu ka gaarayaa, halkaana ilaa iyo x u soconaya. Sida halkaan aan aragno, laga bilaabo halkan ilaa iyo halkan, maxaan leenahay marka? Waa un x aan usoo qaadanayna. Halkan waa ila fahamtay? Ilaa halkaanna maxaan usoo qaadanaynaa? Iyadana waxaan usoo qaadanaynaa x aan usoo qaadanaynaa, y aan rabaa macnaha dhinacaas y ayaan leenahay. Waa ila fahamtay? Dhinacaas waxaan leenahay y, sababtoo ah barteenana x iyo y ah. Intaas si fiican ay la socotaa. Marka primary equationkeena iyo secondary equationkeena u baahannahay. Macnaa primary equationkeena yacni waxa weeye, horta wixiina la siiyey waa maxay? Y is equal x minus six minus x loo qaybiy laba. Waxa waaye waa given, waa intiina la siiyey. Waa maxay wixiina la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey the largest area, the maximum area ayaana la weydiiyey. Marka primary equationkeena wuxuu noqonayaa maximum areadeena uu noqonaya. Marka area weyntana la weydiiyey, areada maxaan ku helaynaa marka? Yacnaa rectangle-kan areadiis waxaan ku helaynaa x times y. Waa aragnaa x times y. Rectangle-kan aan ka hadlaynaa, x kiinan, x kan iyo y-dan aan isku dhufanaa, rectangle-kan ku helaynaa. Maxaa kaloo u baahanaa iyadana? Secondary equation. Yacni secondary equation aan u baahanaa. Xaggeen kasoo helaynaa secondary equationkeena? It's already given, waana la siiyey. Waa maxay? Waxa waaye waa equationkeenaan, line equationkan wey, macnaa equation of the line. Marka maxaa leenahay? Y waxay la mid tahay six minus x loo qeybiyey labo. Iyada waana la siiyey. Marka y-dan waxaan u baahannahay inaan halkan aan substitution ku sameyno. Marka halkan aan inoogu soo qoray labadeena equation. Y-dan marka maxaa uga baahannahay? Secondary equationka already diyaarka noo ah meeshaan ku bedeleynaa y-dan kale, si macnaha areadeenan ay u noqoto one variable. Waxaan leenahay marka a waxay noola mid tahay x six minus x loo qeybshay labo. Way la fahantay? Marka xoogaa simplification aan sameynaynaa. Area waxay noola mid tahay six loo qeybiyey labo, mid kasta gaar aan u siinaynaa. Six loo qeybiyey labo, x kaan ku dhufanaynaa. Marka six loo qeybiyey labo oo aan ku dhufanay x minus x times x waa x square oon idan u qaybinay labo. Halkaan markaan sii fududeyna, marka maxaa leenahay? Area maxay noola mid tahay? Six loo qaybiyey labo waa three, three x minus, halkaan waxaan leenahay half one-kaan soo one-kaan meeshaana iyo labada half x square. Marka hadda waxaan haysanaa functionki areadeena haysanaa. Marka hadda maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay first derivative-keena inaan sameyno. First derivative-keena marka maxaan leenahay? Muxuu noola mid yahay? Three x halkan maxaa ka soo baxaya? Three keliya minus two, one markaan ku dhufano waa two, two loo qaybiyey two waa one, one. Marka halkaan markaan leenahay one baa kasoo baxay, x square minus one waxa waye waa x keliya. Halkan waxaa inooga soo baxay x keliya inooga soo baxay. Marka first derivative-keena waa kan. Second derivative-keena bal aan fiirino. Annaga waxaana la weydiiyey the maximum area. Marka second derivative-keena waxaan fiirinaynaa inuu negative noo noqonayo. Marka waxaan leenahay second derivative-keena wuxuu noola mid yahay, testaan sameynaynaa, three-gan waxa maaha waa negative one markaan x-kan derive garayno. Marka halkan maxaa aragtaa? Negative aa noo soo baxay. Negative hadduu noo soo baxayna waa maxay? Marka waa concave. Waa maxay? Waa concave downward, concave downward, concave downward. Maxaan ka wadnaa marka? Wuxuu noo noqonayaa sidaanuu noo noqonaya. Waa ila fahamta? Sidaanuu noo noqonaya concave downward, concave downward. Marka critical numberkeena muxuu noo noqonayaa? Critical numberkeena meesha ugu sarreysa muxuu noo noqonaya markaan first derivative-keena equal zero dhahno? Waa aragnaa, equal zero markaan dhahno three baa soo baxaysa. Threegaas oo ah critical numberkeena muxuu noqonayaa marka? Maximum uu noqonayaa, oo ah relative maximum. Annagana maxaan u baahannahay? The maximum area waa wixiina la weydiiyey. Waa ila fahamtay? Hadda maxaa aadaynaa marka? Critical numberkeena. Marka hadda critical numberkeena waa first derivative-keena oo aan ka dhignay zero. Waa inaan first derivative-keeni ka dhignaa zero. Muxuu noola mid yahay marka? Waa three minus x inuu noola mid yahay zero. X-ka banaanka haddaan u saarno waxay noola mid tahay three. Marka already waa helnay macnaha dimensionkeeni, macnaha x waxay la mid tahay three.
Waxaan u baahannahay keliya y-deena inaan soo helno. Marka xaggeen kusoo helaynaa y-deena? Y iyadana way noo diyaarsan tahay, waa kana, waa six minus x aanu qaybinay, maxaan leenahay, two. Marka y maxay noola mid tahay? Six minus three aanu qaybinay labo. Y waxay noola mid tahay marka six minus three waa three, three loo qaybiyey three, three loo qaybiyey two baan leenahay. Marka hadda maxaan soo helnay? X iyo y-deena waa soo helnay. Marka maximum areadeena maxay la mid tahay? Maximum areadeena waxay la mid tahay, areadeena waxaan leenahay waxay noola mid tahay x lagu dhifto y, soona ma ah? Waa three times, maxaan leenahay marka, maxaan ku dhufanaynaa? Three loo qaybshay two. Three three ku dhufo marka waa maxay? Waa nine. Marka maxaan leenahay? Nine loo qaybshay two oo noola mid ah, maxay noola mid tahay maximum areadeena? 4.5, oo maxaa ah? Oo ah hadba unitkii lagu siiyey, hadduu centimeter yahay centimeter square, hadduu meter yahay meter square, hadduu feet yahay feet square. Marka waa soo helnay macnaha x ten iyo y-deeni iyo maximum areadeeni. Marka halkan sawirkeen haddaan usoo noqon, x keenan muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay yacni three. It means halkan wuxuu kasoo gaaraya waxa waaye ilaa iyo three buu kasoo gaaraya. Waa la fahamtay? Halkan maxaan leenahay? Y-deena ilaa inta maxay kasoo gaaraysaa? Saddex loo qaybshay labo. Waa la fahamtay? Marka hadda maxaan leenahay? Haddaan soo koobno areadeena, halkan areada waxay noola mid tahay tii hadda aan soo qornay, xkeena oo three ah aan ku dhufanay three loo qaybshay labo, oo noola mida maxaan nidhi? Nine loo qaybshay labo, oo noola mida maxaan nidhi? 4.5. Waxaa kaloo u qori kartaa haddaa rabtid x meesha ah, xkeena wuxuu noola mid yahay lengthkeena, lengthkeena noola mid yahay oo noola mid yahay threegeena. Maxaa kaloo odhan kartaa? Y-deenana maxay noola mid noqon kartaa? Y-deena waxay noola mid noqon kartaa iyadana widthigeena noola noqon kartaa, oo iyadana ah macnaha three loo qaybshay labo. Marka first derivative-keeni iyo second derivative-keeni iyo calculus aan kasoo helnay, maximum areada la sameyn karo halkan marka maxay tahay? Waxay tahay 4.5. In halkaana x aan ka geyno three, halkaana aan ka geyno y, aan ka geyno labo, saddex loo qeybiyo laba. Haddaan ka kormarino halkan, areada way sii yaraanaysaa. Hadba testa garee. Haddaan halkan kasoo yareyno areada oo threegan kasoo yareyno, halkaasay kusoo aadaysaa, areadana way yaraanaysaa. Haddaan halkan halka keenno oo halkan aan ku qabano, dhinacaanay yda imaanaysaa, ydeena way areadeena way yaraanaysaa. Marka areadeena ay ugu badan tahay, ay ugu weyn tahay areadan, waa markaan halkaana three keenno, halkaana aan keenno macnaha saddex loo qeybiyey labo, oo noola mida saddex haddii loo qeybiye labo waa maxay? Waa 1.5. Wayla fahamta? Halkaana waxaa keenaysaa 1.5, halkaana three baa keenaysaa. Marka isku day halkaan hadda labo kale aan soo qaadano, halkaana imaanaysaa areada, halkaan nooga soo baxaysa waa yaraane. Haddaan x-ka durkino, halkaanaan tegaynaa, yda halkaana imaanaysaa, areada waa yaraane. Marka halkaan mar halkaan suurtagal unbay areada ugu weyn tahay. Waxaana noo sheegay macnaha first derivative-keeni, critical numberkeeni iyo testigii aan ku sameynay second derivative-keeni. Waa ila fahantay? Marka insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican iila fahantay example-kana. Insha Allah videohana qeybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.